Its fins to float. As soon as the fish retracts the fins, it sinks to the ocean floor. Anglerfishes come in all kinds of shapes and sizes. Their trick is ingenious, using the angling rod as a lure, and every curious little fish becomes dinner. Many animals, including ocean inhabitants, communicate with a mixture of sounds and behavior. Everybody has to look out for their own survival in this metropolis of ocean inhabitants. But it seems maybe not quite everybody does it by themselves. The partner goby has come to an agreement with two pistol shrimps. The goby keeps an eye on things while the shrimps keep maintaining their hole. Larger rocks at the entrance are ideal for securing it. They're an experienced team. The shrimps keep in constant contact with the goby and even massage the fish's belly. The goby will get nervous without these gestures from the shrimps. The pistol shrimps need a cool and collected bouncer at their entrance. With the anemone. Everybody in the reef has to take special
Soomaalida waxaa ka caqli badan. Waxaan idinku duuba waxaan arkaayo oo kalluunka yarka ah oo, maxaan ku dhahaa, badweynta ku jira. Horta waa cibro qaadasho, maskixiyanna naturalka waa u fiican yahay oo inaad daawato waa fiican yahay. Horta markii hore waxaan u daawanayay inaan maskixiyan iskaga baashaalo oon daawado, laakiin markaan sii daawaday waxaan arkay kalluun yaryar iyo xayawaanaad ku nool badda oo waxaan daawaday. Ilaahay subxaana wa tacaala beenkuuma sheegaya. Hadda waxaani waa xayawaanaad ka mid a xayawaanada badda oo, maxaan ku dhahaa, sidii caano qubtii u samaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala abuuristiisu aad bay u fara badan tahay iyo, maxaan ku dhahaa, xayawaanaadkiisa si u kala duduway, way isku dul nool yihiin. Midba mid buu cunayaa, mid mid ciiduu ku nool yahay, mid midka kaluu, maxaan ku dhahaa, ku nool yahay. Waxa weeye adduunka badda dhexdeeda inta ku nool oo inta adduunka kale ku nool baa badda dhexdeedana ku nool oo nooc walbale geedaa ku yaala.
Laakiin waxa muhiimadaydu ay tahay oo hadda kanu cunayaa, fiiri, kay caana qubta u ekaa amase xidig dhuleedka midka u ekaa, kalluun baa sii cunaya. Waxaa dhacday marka, waxa weeye, waxaa maqli jiray hadda waxaan waa bahal, ka wara, waxaani waa bahal. Fiiri, maya, waa geed. Wuxuu u egyahay geed oo maxaa la dhahaay, qalalay oo yah, sababto ah kalluunka iyo xayawaanaadka ku nool badda dhexdeeda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey geedo iyo dhir iyo sida, maxaan ku dhahay, berrigaba ay u leeyihiin, berriguba uu leeyahay geedo iyo dhir ayagana. Marka ujeedkaygu wuxuu ahaa Soomaalida ayagoo dhowr malyan ah oo Ilaahay Muslim ka dhigo caqli siiyey bay say u noolaan lahaayeen garan waaye. Waxaan arkaya hadda markii cabaar ka hor aan idin tusayay kalluun gurigii dhisanaya, injineer aad moodid, waana yar yariis. Markaasuu midna waardiyo u yahay, askartiibuu haystaa, waardiyihiibuu haystaa. Ma aqaan inaad si fiican u arkaysa iyo in kale. Waardiyihiibuu haystaa, askartiibuu haystaa oo ilaalinaysa. Fiir hadda, waxaas waa badweyntii. Geeday leedahay, geedaha ku dhex yaalla, guryaha ugu dhex yaallo ka dhex dhisteen. Guryihii bay dhisanayaan, waa injineero, waxay leeyihiin askar ilaalinaysa, waana kalluun. Ma fahmaysaa? Bal xayawaankiibaa garanaya leadership iyo, maxaan ku dhahaa, kala dambayn iyo inay samaystaan. Soomaalida waxaan ka yaaba maxay u garan weyda inay intaas gartaan oo samaystaan, macnihii ama wax ama dhistaan. Waxay maqli jire, fiir, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu, maxaan ku dhahaye, siduu baddaan qurxiyey oo, maxaan ku dhahaye, xayawaanaadkan u siiyey, uga dhex siiyey badda dhexdeedii oxygen-tay ku noolaan lahaayeen iyo, maxaan ku dhahaye, ta geedihii iyo dhirtii ay harsan lahaayeen, maxaan ku dhaha, guryihii xataa fiiri ay ka dhex samaysan lahayen. Hadda waxaan waa geed, ma fahmaysaa? Marka cibri qaadasho horta way ugu sugan tahay qofkii, maxaan ku dhaha, caqlile. Cibri qaadasho way ugu sugan tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala noole ku dhex nooleeyey badweyntaas. Inta adduunka caadigaa ku nool baa Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku dhex nooleeyey, oo kalluun leh oo bahallo kala leh. Xataa waxaad arkaysaa geedo bahallo ah, geedo bahallo ah baad arkaysaa ya oo waana geed, waana bahal, macnihii waa xayawaan, waana geed. Cajiib. Hadda waxaan waa kalluun, aad buu u birqirqayaa, dahab baa moodaa. Waxaaba laga yaabaa inuu dahab ka samaysan yahay, sababtoo ah waxaas haday hadda waxaas uu dhisaayo waa guri. Kan day, kan waa xayawaan kale asagana. Fiiri, waa xayawaan, ma fahmaysaa? Fiiri bal xayawaankan, Ilaahan kugu dhaarshiyo, badduu ku dhex noolaya. Fiiri, waxa weeye, fiiri hadda kaas guri buu dhisanayaa. Fiiri meeshuu ka galay, waa caaracaaradii adduunka ku noolayd oo kale oo nooc kale u samaysan. Yaa midba mid buu cunayaa, midba mid buu u dhakanayaa, sida adduunka dadka joogoo kale baa midba mid u dhakanayaa. Yaa siduu u noolaan lahaa, mid walba suu u noolaan lahaa buu samaysanayaa. Fiiri hadda, fiiri midkaan, midkii buu cunaa. Yaa dhulku isku ekaysiinaya. Fiiri meeshaan, tay tay tay, bahallada kalluunkuu cunayaa. Fiiri meeshaan, fiiri, waxaaba moodaysaaba dhul baa moodaysaa, haddana uu dhaqdhaqaaqaya. Marka kalluunkaasaa xataa caqli leh oo sidii u noolaan lahaa, maxaan ku dhahaa, yaqaana. Kalluunkaas iyo xayawaankaas badda ku dhex noola yaryariiska ah.